Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhegaysan doontaan hadduu Eebbe uu idmo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii shanaad safar dibadda oga baxay dalka Soomaaliya, halkaas oo la sheegahayay inuu dalka Jabuuti uu ku tegay galabta booqasho. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo dalka Sacuudiga kula kulmay guddoomiyaha Carabta. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Somaliland mucaaradka iyo muxaafidka oo heshiis hordhaca kala saxiixday. Qodobadeenna oo faahfaahsan ayaad dhegeysan doontaan, waxaana inoo faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi. Cabdi, kusoo dhowow. Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka shanaad wuxuu u aaday safar shaqo dalka Jabuuti.
Mahad Colaado, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo laabtay magaalada Nairobi, wuxuuna kusoo laabtay magaalada Muqdisho muddo yar kabacdi oo 2 saacadood nasiina ah. Kadibna wuxuu aaday dalka Jabuuti, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Sheekh Ismaaciil Cumar Geele. Si heer sare ayaa loogu soo dhaweeyey elaboorka, waxaana ka hor imaaday madaxweynaha iyo wasiiro la socday. Rogga cas ayaa loo fidiyey, kadibna madaxtooyada Jabuuti ayaa loo gudbiyey. Wadahadal dheer kabacdi oo hal maalin iyo habeen qaadan doono ayaa halkaas ka dhici doono. Madaxweynaha Soomaaliyana waa safarkiisa shanaad oo dalka dibadiisa ku aado, haba ugu badnaatee wadamada Africa iyo Carabta meelaha uu tegay u badan. Marka maadaama sheeg wadanka Turkigana ay ku jirto, iyadana dalalka Yurub ay ka xisaabsan tahay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya safaradiisa wuu dedejiyey. Waxaa laleeyahay hadda markii shanaad ayuu wadanka dibadiisa u baxay, Mahad Colaado.
Okay, madaxweynuhu shalay ayay ahayd wuxuu dalka Kenya joogay, maanta ayuu dalka Soomaaliya dib ugu laabtay, isla maantaba haddana wuxuu aaday dalka Jabuuti. Safarka inta dhanee deg dega ee madaxweynuhu uu xallin hayo maxay ahayd ee waxaas oo safara?
Horta Mahad, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha markii la doortay wuxuu isheeg ka helay martiqaad wadamo fara badan. Marka wadamadii ilaa iyo 12 wadan ayaa martiqaad u fidisay madaxweynaha Soomaaliya. Marka qaab uu u kala hormariyay ayuu ku wareeray. Marka Imaaraadku ka bilaabay, markuu Imaaraad ka bilaabay wuxuu kasii gudbay, wuu ku laabtay magaalada Muqdisho, wuxuu aaday haddana Turkiga, wuu kasii laabtay, haddana wuxuu aaday isheeg wadanka la yidhaha Eritrea, wuu kasii laabtay, haddana wuxuu aaday Kenya, wuu ka laabtay, haddana wuxuu aaday Jabuuti. Marka shantaas wadan ayuu soo maray. Madaxweynaha howlo fara badana u yaalo, golihii wasiirada aan weli lagu dhawaaqin, taliyaasha ciidamada iyo gobolka Banaadir oo aan la dhisin oo weli hay-adiisa ay kala daadsan yihiin, iyo howlo fara badan ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud u yaalo. Marka waxaan u malaynaa inuu hadda Jabuuti marka kasoo laabto oo wax bedel badan oo ka sameyn doono wadanka, wasiirada Soomaaliya lagu dhawaaqi doono, in hanaanka dowladeedna la dhisi doono in dhinacyada kala duwan, maadaama maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho habaacsanaan xagga amniga ay ka jirtay. Marka Mahad Colaadow, safaradiis way bateen, waa lagu eedeynaa madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiin hadda inuu soo gabagabeyn doono ay la tahay, safarkiisa ugu dambeeya uu noqon doono.
Madaxweynaha dalalkan casumay haddii ay asaga ay u baahan yihiin oo Soomaaliya ay ka rabaan calaqaad ayaga danahooda ah, ayagu may imaadaanoo ii imaada mudhaho madaxtooyadiisa maku qaabilo uu keeno asagan nasiinyo xitaa iyo hurda la-aanta ku dhacday saa u wareegahaye?
Wallaahi horta madaxweynaha maadaama uu cusub yahay, cilaaqaadka xagga dibadaha waa inuu soo xirtaa, waa inuu wadamo badan tagaa oo qaarkood dhaqaale oo ka hela. Abaaree Soomaaliya daba dheeraaday, howlo fara badan ayaa madaxweynaha horyaallo. Marka intuusan saldhiganin oo waddan gudihiisa fariisanin, wuxuu rabaa inuu dadkii marti qaaday, maadaama madaxweyne cusub uu yahay, howlo fara badan u yaalan, dadkii marti qaaday inuu soo qanciyo oo la soo kulmo. Markuu la kulmadaas dhameeyana inuu waddanka dib ugu soo laabto, inuu muddo 2 bil, 3 bilood, 4 bilood isagoona waddan ka bixin inuu dowladda kala fariisiyo ayuu rabaa. Marka howlaha madaxweynaha horyaallo aaday u badan yihiin. Marka ninka la yidhaha Xasan Maxamuud waa nin firfircoon, dadaal badan xagga cilaaqaadka ugu dheereeyo. Marka waxaa leeyahay wuxuu isheeg hadda hadalees ka dhigayaa in dowlad waxaa waye Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah, tii ayuu dhaqan gelinayaa. Marka heshiisyo fara badan oo caalami ayuu soo galay, in gurmadka abaarahan dhaqaale fara badan ayuu usoo aruuriyey. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay howshiisa dadaalkiisa aad ayuu u badan yahay, firfircooni zaa'id ayaana ka muuqato, inkastoo dadka qaar ay ku eedanayaan safaradan faraha badan iyo diyaaradahan tikitka uu ku khasaarinayo inuu si kale u maaray ayay fiicneed, laakiin waxaas ka badan ayuu raadinayaa madaxweynaha. Cilaaqaadka dowladaha adduunka ayuu raadinayaa, sidoo iskugu soo dhowaan lahaayeen wadamada dariska inta badan oo ishaag Soomaaliya dhibaatada iyo faragelinta ku haya, sidai iskugu soo dhowaan lahayn uu ku dadaalaya, Mahadow.
Dhaqaalaha uu diyaaradaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ku bixin hayo iyo wafdida la socda iyo dhaqaalaha intaa dhana uu ku baabi'in ku hayo, ma kuwa ka badan laba jubbaadhkoodu kuwa kasoo helaya miya wadamadu tegaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda wadanka Imaaraadka kale haddaan soo qaadano, waxay ballan qaadeen 20 milyan oo doolar oo lagu deeqi doono Soomaaliya 2da sano soo socoto, abaaraha loogu taageeri doono iyo gurmadka. Marka dhaqaale fara badan ayuu helayaa. Waxaa kaloo isheeg Kenya shaqo ayuu kala soo saxiixday, xiriir fara badan ayuu kala soo saxiixday oo ay ka mid tahay socdaalka fududeyntiisa, xuduudda in laysku furo, ganacsiga Soomaaliya in la geeyo Kenya, In Kenyan ay qaadka ee Soomaaliya keento, in Soomaaliya qaadka imaadana canshuur ayaa laga qaadaa, Mahadow. Dadka si kale ay u fahmeen maadaama canshuur laga qaadayo, dowladda naftirkeeda dhaqaale ayaa ka soo galayo. Qaadka asagoo si dadban u tagayo, si dhow malays u tagayo, magaalada Muqdisho tegi jiray. Marka waxaa ka fiican in si official intuu jaadka u imaado in canshuurna laga qaado, dowladdan dhaqaale fara badan halkaasoo ka soo galo. Marka taasoo kale ayaa ka mid heshiisyada soo galay. Waxaa kaloo ka mid ah in sheeg in urur ay ku midaysan yihiin Midowga Africa in lagu daro dowladda Soomaaliya, taas naftirkeeda wadahadal ayaa ka socdo. Marka madaxweynaha howlaha uu galaya iyo dadaalada uu sameynayo, waxyaabo badan ayaa ka soo galaya dowladda Federaalka Soomaaliya.
Okay, kuwaasi waxay ahaayeen hadalladeennii oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo shan jeer safar u baxay dalka dibaddiisa. Shacabka Soomaaliya qayb ka midana aad bay u eedeynhayaan. Qodobka haddii aan ka gudubno, waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Somaliland mucaaradka iyo muxaafidka waxaa la sheegahayaa inay heshiis hordhaca ay kala saxiixan hayaan, ay kala saxiixdeen ayaga oo cabaar isku dhacsanayo, xogow khilaafa uu ka dhex jiray. Maxay heshiiskay gaadheen, muxuu ahaa?
Horta Mahada, waa mahadsan tahay. Mucaaradka Somaliland iyo muxaafidka dowladda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi muddo fara badan ay isjiid wadeen. Marka isqabsi fara badan iyo dood fara badan iyo banaanbaxyo iyo isheeg dad la xiray iyo howlo fara badan oo soo maray, hadda ugu dambeyn way is hor fariisteen odayaasha golaha guurtida iyo isheeg mucaaradka iyo dowladda baalki Somaliland oo ay dhinaca ayaa wada kulmay, wadahadal ayaana galeen. Wadahadalkana waa lagu guuleystay. Heshiisyo caalami ay kala sixdeen in la joojiyo banaanbaxyada iyo fowdada dowladda laga daayo, dowladduna ay diyaariso qaabkii wax loo dooran lahay, isku soo dhawaansho iyo wadahadal dheer ka bacdi. Marka rajada waa wanaagsan tahay Somaliland. Sidii hore cabsida iyo far isku fiiqi oo laga soo dhawaaday, maadaama hadda mucaaradkii maxaafidka isku hor fariisteen. Waddankan wax fara badan oo dhibaato fara badan ayaa ka jirtay muddo fara badan, waxaa la isku haystay doorashada qaabka u dhici lahayd, laakiin hadda rajadu way fiican tahay. Madaxweynahan wuxuu ballan qaaday inuu soo diyaarin doono qaabka wax uu sheegay doorashada u sameyn lahaa. Marka maadaama doorashadii ay dhowdaa waqtigiisii November ay waqtigiis ku egyahay, marka dadaalo fara badan oo la sameeyey oo odayaashu ay sameeyeen iyo dadka guurtida waa isku soo dhawaadeen. Haddana heshiis cad ayay kala seexdeen, waana la doorashadana way dhici doontaa sida caadiga ahayd. Wax dhibaato kalena Somaliland kama jiri doonaan hadduu Ilaa yiraahdo.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuxuu la kulmay dhigiisa dalka Carabta oo Sacuudiga fadhiya. Maxay isla gaadheen? Aadan Madoobe meeshaas shaqadu ka qabanayo marka hore uu u tegey maxay tahay?
Mahad, waa mahadsantahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuu halkaas u tegey inuu soo guto axmaasha xajka, asaga iyo Rooble iyo Alcadaala iyo rag kaloo fara badan iyo ninka la dhihi jiray wasiir madaxana furan. Marka maadaama xajka ay tageen welina aysan soo laabashada hadday bilow u tahay, wuxuu la kulmay guddoomiyaha Jaamacadda Carabta u fadhiyo isheeg Sacuudiga. Marka waxay ka wada hadleen dhibaatada ka jirta Soomaaliya, abaaraha daba dheeraada Soomaaliya oo 2da sano iyo 3 sano u dambeysay roobabkii aysan di'in, oo marka xaaladda Soomaaliya aad u culus tahay, dad fara badan oo kumanaan gaarayan ay ku dhinteen. Marka dowladda isheeg Soomaaliya waxay codsatay in guddoomiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in abaarahaas wax lagala qabto. Jaamacadda Carabtana waxaa loo gudbiyey inay Soomaaliya u baahan tahay gargaar deg deg ah, maadaama dadkeeda macluul iyo baahi u baktinayaan, marba marka ka dambeysana ay dhibaatada ay ku sii badatay. Marka isku soo dhawaasho iyo isxog wareysi kadib waxay isku fahmeen in la caawin doono isheeg dowladda federaalka Soomaaliya, lagana caawin doono abaaraha. Marka Mahadow, halkaas ayay ka wada hadleen. Waxaan la rajeynaa maalmaha soo socdo inuu gaari doono gargaar Soomaaliya, in nimankii la yiraahdo Aadan Madoobe iyo Rooblan ay ku laaban doonaan waddanka, safarkooduna halkaas uu ku soo gabgaban doono, Mahad Colaadow.
Okay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu doorka roonaa. Asxaabta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.